Saidka ah waayeelnimada baa keenaysa.
Gabadhii maanta oo kale
Jiista waa la iska rabaa, lama tuuraayo ma.
Da'da ma manaalay, da'da ma keenaysa da'da. Duqnimo is not easy.
Daahiro, Fawzina u sheeg muudka sida looga soo baxayaa markaa diyaar noqotid oo u wacdid.
Haye, Fawzi ka soo bax, Fawzi ka soo bax. Afku iskuma qaban kariyo.
Ma yaqaano, u tilmaam, u tilmaam, magacaaga ku dhufo ku
Ka bax.
Maama Farangoba inankii lahaa way dhashay, way dhashay, maanu hayn.
Magacaaga ku dhufo, u tilmaam.
Thank you, thank you, thank you, sweetheart. Weli hooyis maa la raadinayo wiilkan. Waa taan haysat miskiinta.
Haye, hadal.
Ah, daayir, asalaamu calaykum.
Fawzi Maam Franco, see tahay?
Wallah ku fiicanahay daayir, alxamdulilah.
Magaca sarraan magata inaan kuu yeero sidii Ciise ibnu Maryam oo kale.
Waa iska caadi waa weeri.
Hadda magac kale kuuma hay, maxaan kale kugu yeeraa markaan kugu yeerayo?
Ma magac kale waa la helaya oo waa jiraaye adduunkan.
Midda kale, gabadha oo la dhihi jiray Qadro Soos iyo gabar kaleeto oo ciyaal soos, labaduba waxaa ii soo dhacda fariin, DNA bay mareen.
Yaa sax.
Qadro Soos iyo gabar kaleeto oo haddeertaa ii soo dhacday, muku sheegaa magaceeda oo DNA martay?
Ah.
Ugu fiiriyaa.
Ah, Saare maano, Saare Xasan Faarax.
Waxaa ii soo diray kuwa oo DNA da.
Ah, Mehrijidka.
Ha, meherjka ii soo diray, waxay dhaheen gabadha ciyaal soos waay. Do you know more about her? Ha, af Ingiriisiga kula hadleen.
Ah.
Haye, adiga ma balaayo hooga kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, fahansiin?
Niyow daayiro, waxaan rabay inaan kula wadaago aniga niyo maxkamadda waa tii aniga kiiskayga ee faraha kuweysa usoo dacwooday. Kiiskayga markii aniga aan adig kuu keenanay, waa tii aad micnaha maxkamadda micnaha waa taa xukunteen in process DNA la wada la maro oo labada dhinac ay wada maraan, maamada iyo odogay kulli la wada maro. Marka daayir isha ii sheeg, aniga dhinaceygana processkii DNA da ayaa waxaa la maray, aabbiyaa la maray oo Cabdi Cali ahaay ama waalidkii ahaay. Markii DNA processkii aniga aan la maray, natiijadii qolada oo DNA da ama kambaniga xogtayna siiyeen ama dhakhaatiirtayna la wadaageen, wuxuu ahay micnaha wax xiriira oo idinka dhexeeya ma jirto. Kuleyba natiijadiina aniga waan kula wadaagay oo kuleyba suusiya usoo diraa, waa arki kartaa. Marka kadibna waxaan sameeyey process oo waxaan galay oo MyHeritage galay oo DNA da MyHeritage galay si micnaha dhinacaas kale oo aan wax uga hubiyo. DNA daasi markaan galay, natiijadeedii ama xogteedii lala wadaagay, anagoo dhowr qofaa wada galnay. Marka DNA daas marka waxaa ii soo baxday two cousin oo aan qof iskugu soo dhawaanay, laba qofooda two cousin isla noqonay. Labadii qofood waa la xiriiray. Qofka koowaad wuxuu ahaay gabar la yiraahdo Idil Cumar Maxamuud oo reer Indhayar ah iyo gabar la yiraahdo Caaisha ahaayeen.
Indho yar sacad, indho yar sacad.
Maya, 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 maya.
Indho yar oo nuucee?
Waxaa waaye marka gabadha oo Idil ayaa iyadan waxay waalid u tahay gabadha oo Caaisho. Marka gabar iyo waalidkeedu uu iisoo qabtay. Marka reerkaas markaan la xiriiray, waxaa waaye Majeerteen, reer Mahad waaye. Marka reer Mahad waxay kasii yihiin Aadan Maha, waa Majeerteen reer Mahad waaye oo ii sheeg Mahad Aadan Farsamo Aadan ay ka yihiin moogtahay qoladaasi. Marka two cousin ayaa isla keenay share DNA da markii la fiiriyo oo adiga nin aad u yaqaana tahay daayir, warqadeeda fiiri, two cousinka labada isku soo dhawan, share DNA da markii la fiiriyo.
Waa kuu soo diray Daahir, ciwaan kale kugu soo dir nambarka kale yaa.
Daayiro, gabadhaas waxaan noqonay Idil ii sheeg adiga 3.7 wax saas camal aan noqonay. Marka waxay ii noqotay ii sheeg ilma adeer inaan nahay oo gabar walaashay inuu dhalay aabbahay in adeerkiisa ama adeerkii labaad, adeer labaad inuu gabadhaas dhalay ayaa iisoo caddaatay. Marka gabadha kalena ayadaa eedu ah.
Marka Idili anina iyadaa noo dhexeyso, Caaishaa noo dhexeyso. Marka Daahiro, an waxaan ogaaday inaan reerkaasi aniga aan ka mid ahay oo DNA-deed maadaama halkaas ay gashay DNA-da oo macnaha aabbihii dhalay reerkiisu inuu yahay. Marka waxaa waaye waxaa sameeyey eedadii aan la xiriiray oo ayada waxaan ku dhahay eedada ama adeeradaada si micnaha ayagana DNA MyHeritage u maraan oo si oo micnaha ishay cousin one aan isla soo galno. Koleyba ayagana waa lagu maqan yahay oo Daayiro waa la xiriiray, ayagana waa dalbanay ay ugu dhaheen DNA-daas oo MyHeritage waa dalbaday ay ugu dhaheen. Marka Daayiro saasay wax u jiraa dhinaca MyHeritage-ka, laakiin dhinacii kale oo xagga aabbaha waxaa iska qaadnay DNA-da oo dhalashada iska qaadnay. Dhinacii dhalashada oo aan iska qaadnay ani Cabdi Cali oo Kambin Xamar ku yaalo.
Isla hawshe.
Wax xiriir nagama dhexeeyo. Marka sidaas wax u jira koleyba dukumentiyada. Marka waxaa jiro dad oo three cousin iskula soo galnay ama iyo four cousin iyo five cousin. Micnaha wax muhiim maaha three cousin, wixii kasii dambeeyo Daayira wax muhiim maaha, waalid afraad, waalid shanaad, laakiin waxaa muhiim ah firstiga ama twoga. Marka twoga anay dadkaas iisii qabtay. Marka hadda Daayiro bilowaan haystaa, tixraacaan haystaa, raadaan haystaa. Marka meeshaas in laga sii ambaqaado oo reerkaasi gabadhaas faamilkeedii la xiriiro oo la keeno oo ayaga gabadhaas adeeradeedii ama eedayaasheedii DNA la marsiiyo oo MyHeritage marno, meeshaas in wax laga dhex goobo oo xagga aabii laga dhex raadiyo, maadaama ani gabadhaasi ay caddaatay in adeerkay ilma adeer labaad uu dhalay, siday ay sheegayeen qolada oo MyHeritage-ka. Anay markaan akhriyay qaabka qoraalka, markaan fiiriyey Dairo oo si wax u jiraan ani aan arkay. Marka two cousin, marka Dairo DNA MyHeritage waa taqaanaa. Marka ani waxaan rabaa warqadda Idil in lagu soo diro iyo Caaisho, labada qof oo ugu muhiimsan two cousin.
Waa ark, waa ark.
Ma waa u diray, waxa dhan waa u diray, wuu haystaa.
Marka Dairo aragay qoraalkaasi arag, two cousinkaas arag, DNA share-ka arag. Marka waxaa waa reerkaas hadaa la xiriirin, waxaa waa waxay dhaheen annaga Majeerteena ah ayay tiri, reer Mahada ahay, reer Mahad, Mahad aadanay ka tahay, Warsame aadanay ka tahay. Marka Dairo.
Okay, suga one minute.
Maasha
Marka Dairo waxa waaye waaba la dareemaaba because qoortaan maba laaba dadkan wadada ka imaada maba laabo.
Maya, maasha Allah, maasha Allah.
Qoortaan baa dheer, Majeerteena iskala Dairo.
Qorte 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 ma jirtay lee qorte wa.
Qoortiisoo kale waaye. Ani mid baan ku hubaa reer Mahad ka diidaya.
Ya?
Iya, qoortooda saas waay Dairo.
Ha. Qorte ma jirtay tana?
Waa tiisoo kale weeye wataa.
Okay.
Fawziyo, reer Mahad kuma diidayaan iyo aamin aniga waa ku
Hal mar iisu Fawzi, waxaa ku weydiinaa.
Qoortaas dheer maani Cabdi Cali uu yeelan karaa, fiiri.
Ama me qoor Hawiye maahan, waxaa ku weydiinaa Sayid Qumaam ku carafta mise ku urtaa?
Okay.
Marka Dairo macquul baan.
Idil Maxamuud Cumar waxay aad yeelatay DNA-da third cousin ku noqotay, twenty cousin ku noqotay. Very close ay kugu tahay. Parties third cousin waxaa ku noqotay Maryan Haniya Digariya Cali.
Maya Dairo, waxaa u muhiimsan Idil iyo Caaisha bes, fiiri labada gooniga oo soo u diray labadaas two cousinkaas.
Zaynab iska dhaaf, Habboon ayaan iska dhaaf. Okay, Fawzi Abdi, this you. Sabrin Zaynab iska dhaaf, Finland degan. Okay, Ozi iska dhaaf. Aisha ya oo Sweden degan.
Waa kaa, waa iyada, waa Caaisha indha yar. Idil ayada noo dhexayso, way noo dhexaysaa. Waalida fiiri, Idilay waalida waxay u tahay Caaishay, waalid u tahay, waalida u tahay Daayir.
Marka warkaaga waa cad yahay, marka kuma jiro sababtoo ah fiiri, ani waxaan waaya araga waa moogtahay. Buuqa jooji Fawzi, buuqa jooji.
Ayaa laga celiyay.
Fawzi, buuqa jooji.
Warqadda Idil fiiri.
Telefoonkan dhacay jooji Fawzi, madaxan xanuujin.
Mayo, ku dami, ku dhama, codka ka xir. Ku soo celcelinoyaa no.
Dee WhatsAppka dhanaaga xirta eednaa.
Dadkan handikaabjamiya ninkan meel sare u jeedaan. Dadka waa caan ka yaaba Soomaalida.
Waa iska soo wacaya.
Soomaalida Kiniinka waalida may qaataan?
Maaqa wallahi live wala wareerinaya.
Dhegeysta marka, dhegeysta marka. Bismillahi raxmaan raxiim.
Idil ma hesha Dairo?
Waa hele, waa hele. Idilna waa hele, Caaishana waa hele. Horta maanta waxaan kugu bishaaraynayaa inaad heshay dadkaagii ehelkaa oo saxda ahayd. Adiga igu bilaabat xaban.
Caku iyo Samsung waa kashifaad waxaasoo kala cusub.
Wallaahi daal caarsoo lita weeye. Mar hadduu Hawiye ka soo wareey ninkaa oo reer Mahad iyo Waa riixaysaa,
May hadda reer Mahad, reer Mahad kala reer Mahad waa koolay raacdo qaadan.
May, waa fahmeen, laakiin Ree Mahadkan ogow, dhubuq dhubuqay carrada ku yimaadeen, carrada xaq uma lahayn, ogow, ogow.
Walahay walahay, waa ku riixaynaa, ku soco.
Maya, laakiin ogow, afaarahan farankaa keenta wayna ogtaa, faranka way qarinaysa, ogow, ma fahamtid?
Xogag fara badan ay naga ku soco. Ree Mahad baa ku riixaynaa caawa, ree Mahad buu helay ninkaa qoorta dheer.
Dairo.
Ya.
Daayir, gabadhaas idil isku soo dhawaana, adeerkeeda la i dhalay ama eedadeeda dhasha ama adeerkeeda, laakiin ana waxaa u badinaa adeerkeeda inuu dhalay.
Waa la hubaa.
Eedadeeda ma dhali karto, maam faragaa joogto meesha.
Adigu marka DNA-ga qaybta maamada maxaa u fiiri weyse marka?
Maya, way ka fududaayo. Ana hadda MyHeritage baa iska qaado, Daayir, waa u diiwaan gashanaa maadaama anu register ku jiro. Ayada MyHeritage la xiriirto, boxkaa dalbato, iska qaado, uu isoo dhacaa bashqada. Haddaba ka fududaayo. Ani MyHeritage ii diiwaan gashan yihin, UK iga diiwaan gashantaa, Daayir.
Iisuka sheek ku hayaa.
Daayiro, eedada lambarkeedana waa kuu hayaa, oo gabadha reerkeeda iyo qaraabadeeda lambaradooda waa la siiyey.
Sheekaan ku hayaa, sug warmaysi, sug, sug. Horta caawa, maasha Allah, horta aan ku hambaliyeeyo finally caawa familkaaga soo hesho.
Waa sax.
Caawa shakigii kuma jiro. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo aqoonta aanu leeyahay MyHeritage. Waa kaga faa'iidaan saa u jir.
Daayiro, ani waaba aaminsan, waxa la yaabanaa dadkan wadada ku yimid. Ani waaba aaminsanaaba, Daayir, inaan sameyn dhalin marka hore.
War gacmaha kor u taago, soo Moobeelkaa naga kala fikireeya.
Kalsooni buuxda qabay, Daayir.
Gacmaha kor u taaga. Ree Mahad baa noqotay, Majeerteen baa noqotay.
Ree Mahad baa asal fasal noqotay.
Waraa Soomaali boy, ma maqlay Soomaali boyo?
Ani waa ree Mahadda waa fahmabay, waxaan ka fahmay.
Ninka inuu majartan yahay waaba nin ilbaxa, inta saasaa loo fahmaa.
Ilbaxnimadaada iyo buuqaan ka fahmin ama
Faxfaxa waa wiilkan, ha, maasha Allah.
Ha, dee ninka anigu waa aqaanaa, deris baa nahay, sankaa weynna waa leeyihin.
War Daayiro, aniga jambale noo tuurayso hooyada wana waalaysay. Daayiro, aniga laba qof, laba qoys.
Kaamarada iska ilaali, Daaro, kaamarada.
Caadi waay, sug.
DNAs waa kii ani laga qaadaa, waa aniga Cabdi Cali.
Maaragtaan?
Aabbaa lagu
Wallaahi wakaas ahaa.
Maaragtaan wax kastoo profession maaragtaan?
Kii saxda ahaa kan laga qaaday, haa, dhalashada wey.
Maaragtaan nin kale saa u kala saarnay.
Ninkii lagu riixayena wakaas ahaa.
Ha.
Warqadiina soo saar.
Wiilka ree Aadan Mahad ee ree Warsame waa kaa, maaragtaa?
Ha, ree Aadan Mahad wey ninkaas, waa cad, waa cad yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Warqadiina waa kusi kardaarto. Maasha Allah, maasha Allah. Ninka waniyo Ilaahay waa kaasa, qofka maskiinka Ilaah u gargaaraya, mar kastaba xaq uma soo daahiraya. Fuck him every time. Congratulations, horta hambali u soo qora. Dhegeyso, sheekan ku hayaa marka. Sheekaan kuu wadayaa inaan wax kaga sheekeeya rabaa. Sheekadaas duu kusoo galo telefoon waa naqasay, waa halawda sheekadii. Telefoon ilaa uu kusoo geli intaan sheekada ku wado. Dhegeyso, aniga hadda ka hor MyHeritage aan galay, DNA baa iska qaaday. Samplekay ii soo direen waa iska qaaday, waa diray. Markaan sampleka diray oo meesha aan geliyey, 3 wiig kadib waxaa igu soo lamaansanaaday gabar oo say wallaahi ah oo Jarmalka degan. Waxaaba la iidhiba waa third cousinkaagaa la yidhiba. Waa yaabay. Waxaa haddana lagu soo lamaaniyey wiil oo Sweden degan oo tuway cousin i noqday. Waxaa haddana igu soo lamaansanaaday gabar oo Ingiriiska degan. Markaasaa
Dad baa waa ree Mahad baa wacaya, ree Mahad baa soo wacaya. Ninka ka daaya waxa.
Waa qaar xaasidiina qasaya.
Way wiilka muud geli, muud gal, dhib malaha, muud gal tali, muud iska gal. Sheekada lagu dhamay, dhegeyso, muud gal.
Dhegeyso, gabadhii waxaa dhalaba ninaan ay aabbahay ilma adeer yihiin oo Siciid Indhakori la dhaho. Waa ilmihii oo Holan ku dhalo, Jarmalka u guuray weeyaba. Gabadha ee ag fadhidaba markaan baaray waxaa idhi, yaa tahay? Afaldesa igula hadashay, ii waran, Waxay tiri aniga halkaasoo aabbay ka yimid, maxaa la dhahaa? Siciid baa la dhahaa, Siciid ayo.
Ma ii saartay ana cilmiga ma
Waxaan maad ka joojinaysaa niyo?
Af Jarmal bay kugula hadashay, Jarmalkay joogtay.
Hadda Fawzi wax ma qalin adeer, muud gal, sheekada dhamaatee, muud iska gal.
Muda gala.
Ashkay muud saar dee, muud saar adigu ninkaa ma yaqaan.
Iska delete garay appka, iska delete garay oo WhatsAppka.
Eh. Oo.
Aabbahay ninay ilma adeer yihiin dhalayba, waa ilmihii Holland ku dhashay. Markay koreen qaarna Ingiriiskay u guureen, iyadana Jarmalkay u guurtay. Halkaana ii fadhiyaan. Weligay waxaan maqlay amaan arka maba ahaba. Odaygii unbaa raadsa, war waa ilmahayga, waa gabadhaydii, intee ka soo heshay gabadha? Way ii timid, naag dheer susulina ii timidba, waaba runba. Wiilkii Sweden waxaaba dhalayba nin aan walaalnaha dhalay oo caana, isaga ilmaha Sweden ku dhasho waay. Gabadhii walaashayaaba dhashaba ee ruun aaba dhashaba. Wixiiba familykii noqdeen. Kadib reer Maxamedkii qulululux, maalin kastaba uun three cousin, two cousin, four cousin. Okay, anoo la yaaban Cabdallihii igu soo rawaxay. Waxa reer Faarax Abtidoon guuraya ee socda ee ii soo gelay MyHeritage ma malay karti. Xitaa habarteena embaas weyn dalaq waa soo gashay. Qof aan soo gelin reer Faarax Abtidoon ma jirto.
Jiista ma soo gashay? Jiista, jiista.
Dhegayso, haddana waxaa ii soo galay ree Afraxdaan niman layihahdo, waxaa ii soo galay bahar ree Jaraf Qolin layihahdo. Cid aana aniga fataq ii soo dhihin. Haye, reer Faaraxayo dhan baa soo galay. Bahalkan marka waa bahal cajiib ah. Wixii kadib waa sii bartay, waa dabagalay, waa isu fiiriyey. Waxaan helay hadda naag ganacsatada tujaarada oo Maraykanka degan oo familkaan helay, naag ganacsada weyn oo Yaasmiin la dhaho. Dalaq way ag fadhidaa. Marka ninkaas sida bahalkiisa mataqaanaa.
Alxamdulilah, mid ganacsataa waa ku jiray Daahir, mid ganacsataa.
Wiilka nala joogo oo Tujaar.
Daahir. Daahir, waa qaldantaa, midaad ilaawday.
Wallaahi hadda.
Fara ka hadhay dhegeysaha muudal gala buuqaa wataaya.
Noqon reer Gabayr, nimankaa reer Gabayr mataqaani waa islaha ah, famila noqonay.
Daahiro, buuqaa wataay, waxaa ilaawda maama Faranka inaa wacdid.
Maa fanaga naga dhaaf, taas wax ma ogey, taas waaba cunuga naagta u qarsee.
Adigu wac horta.
Laakiin ma reer Mahad baa iyadu Daahiro, Maam Franco?
Maya, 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 Manaalay, maaha, maaha.
Okay.
Fawziya kuu sheega, Fawzi weydii.
Maya, caaway waa u hambalyaynaynaa Fawzi.
War miskiinka shaashadana ka qurxiya, shaashadana ka qurxiya miskiinka.
Haa, MJ reer Mahad ismuujiya.
Marka Daahirow.
Welcome ha loo sameeyo wiilka waryaada. Haa, aawa Manaali iyo Somali boy, welcome u sameeya, welcome to Majeerteen. Haa, qulx qulx u dira waryaada, soo dhawaa wiilka.
Welcome to Majeerta. Ninkaa ka shakiyey ninkaa quruxdiisa iyo qoordheeridiisa inuu reer Mahad yahay iyo xadaaradiisa.
Maya.
Welcome to reer Mahad ha loo sameeyo. Daahir, Daahir markuu soo laabto u sheega welcome.